Axmed iyo Barre Hiiraale ood garanaysaan oo meesha haystay, Axmed baa ka xun. Hal tusaale inii sheegaya inuu ka xun yahay. Anuu waagii Barre Hiiraalena waddankan joogo, Jubbooyinkan joogo ka shaqaynayay. Axmedna dee intuu joogay nin weyn baa wanaa. Waxaa inii sheegay inuu ka xun yahay inii sheegaya. Dadkii ayagoo waxba u dhaxaynin buu colaad dhex dhigay Axmed Madoobe.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Baarlamaanka Jubbaland. Inta baarlamaan ee Soomaaliya ka jirta waa baarlamaanka ugu adkaysiga badan. Waxaan isleeyahay dowladda federaalki hadday heli lahayd Baarlamaanka Jubbaland maanta jooga oo kale, caqabado badan oo maanta federaalka ka dhacay kamayna dhaceen.
War wax yar baan rabaa inaan reaction ka bixiyo khudbaddii uu golaha Baarlamaanka Jubbaland uu ka jeediyey Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta waa nin siyaasi ah, waa nin wax badan og, waa nin yaqaana dadka uu ku shaqaysto si uu ugu shaqaysto lacag la'aan. Nimankaa arkaysaan ee garku intaa la eg yahay ee baarlamaan baa nahayda ku haya, ciyaal gurigiisa ka shaqeeya waa ka liitaa. Islaanta xaaskiisa oo Axmed Madoobe uu qabo waxaysan u samayn bay Axmed Madoobe u sameeyaan. Oo maxay tahay? Shalay wuxuu yidhi baarlamaankaygiiyow waxaan doonayaa inaan maanta anigaa isugu keen yeeray. Waxaad tihiin baarlamaankii ugu wanaagsanaa, waxaad tihiin kuwa aan maya aqoon, waxaad tihiin kuwa waa baahannahay aan aqoon, waxaad tihiin kuwa aan ka jeclahay xaaskayga. Hadda waa sidaasu u yidhiba. Warka waxaa jidha qayb aan lasoo duubin, waana si saxaba. Dad badan baa ku dhaliilaya hadalkaa. War waa run oo Baarlamaanka Jubbaland baarlamaan ka fiican. Wuxuu yidhi weliba baarlamaankaygiyow haddii dowladda Soomaaliya ama maamul goboleedyada kale ay dad adinkoo kale ay heli lahayd waa ku faa'iidi lahaayeen. Waa run oo waadba ku faa'iidaysaa marka aad heshid qof aadan dhalin oo aan markii aad adeegsato. Waa run oo waad ku faa'iidaysaa haddii aad heshid qof aadan dhalin oo wax allaala waxaad uga baahatay aad ka helaysid. Hallay doorto, haye aabe, isku imaada, haye aabe, waxaasaan rabaa hala sameeyo, haye aabe, waxaan rabaa inaad mar kale i doorataan, haye aabe. Macaa islaanta Axmed Madoobe qabo kama helo, sababtoo ah islaantu maya marbay maya odhan kadhaa. Laakiin Axmed Madoobe wuxuusan xaaskiisa ka helin buuna ka helaa. Waxaa laga yaabaa marwadiisu inay mar maya tiraahdo, laakiin kuwaan waa baahannahay ma yidhaahdaan, sababtoo ah mushaar ma qaataan. Oo wallaahi ah nin walbaad weydiin kadhaa. 400 baa la siin jiray, 400-na waa hore ugu dambaysay. Ka gudub. Sidoo kale maalinka la isugu yeero waxaad moodaa amar Ilaahay inay fulinayaan baad moodaa. Meel alla midka keli oo xanuunsan oo tiibayda qaba oo ordahaya oo sharoobadiisii wata, midka saliinguhu ka taagan yahay oo ordaya ma malayn kadhib. Waxaad is leedahay war nimankaan ma jannadii bay gelayaan oo loo sheega, waa soo yaacayaan, waa fadhiisanayaan. Markaasuu leeyahay saas iyo saasaan rabaa. Isla daqiiqadii koob shaaxa adoon cabbin yaa sidii uu Axmed Madoobe rabay la samaynaya. Waana baarlamaan nin juug ka dhihi kara iyo nin wax diidi kara iyo nin intuu yidhi xataa hadal kale dul saari kara ma jirto. Maya ma yaqaanaan, waa baahanaya, mushaarna sii male, Ilaahay hadduu kuu saba ogolaya sidaan sax maaha male, damac kale ma jiro, ma jiro. Muslimiintu sooma arag diinta sooma qaataan, soo wixii Ilaahayna faray ma samayno. Ayaga wax allaala wixii Axmed Madoobe faray bay samaynayaan. Hadduu yidhaahda mar kale hallay doorto waa dooranayaa. Hadduu yidhaahda sidaa sameeya waa samaynayaan. Hadduu yidhaahdo hooyooyinkiin ii keena, waaga oombaryin bay keenayaan. Kuwaan naag dhilaabaa ka karaamo badan la leeyahay Baarlamaanka Jubbaland, sababtoo ah naaguhu xataa marbay ninka diidaan oo waa caajisannahay iyo yidhaahdaan oo ama meel kale ay ka aadaan oo mid kale aadaan. Ayagu mid kalena ma isticmaalo. Maalinkii Axmed Madoobe u yeerta waa helayaa, wixii uu ka rabana waa ka samaynaya. Marka sidaa awgeed yuu Axmed Madoobe wuxuu yidhi baarlamaan la heli kara ma tiidiin, maya ma taqaanaan. Cid kaste haddii dadku adinka heli lahaana waa ku faa'iidi lahaa. Waana wax uu asagu keensaday oo mare Ilaahay oo baati ka jilicsan oo aan waxba samaynayn oo aan go'aan lahayn, wax allaala wuxuu rabuu ka samaystaa. Waana sababta uu u leeyahay baarlamaanini ka fiican ma jiro. Waa run oo baarlamaan ka fiican ma jiro, oo aniguba kuwa haddaa heli lahaa waa u ducayn lahaa, sababtoo ah wax nasiib ma yaqaanaan, waa baahannahay ma yaqaanaan, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay maya ma yaqaanaan. Waxaas qabtaad leedaha dameer waa ka dhiga fudud yihiin, waa qabanayaan.
Saa ii sameeya, waa kuu samaynaya. War macaa ilmaha aad adigu dhashay waa oga baarisan yihiin Axmed Madoobe. Carruurta Axmed Madoobe dhalay waa oga baarisan yihiin baarlamaanka Jubbaland, sababtoo ah wax allaala wuxuu sameeyo wax Ilaahay faray baad moodaa, deg deg bay ku samaynayaan, xataa nin daba mari kara male. Marka horta Axmed Madoobe raggaasuu haystaa, waa rag u carbisaday. Axmed Madoobe raggaasuu haystaa. Adigu dameerka aad haysatid inaad maanta biyo ku dhaansatid oo aad riratid aday kaa go'daa, soomaa? Nimankaas wuxuu ka rabo asaga ka go'daa, wax allaala wuxuu u keensaday sameeyaan. Haddana waxaa la ii sheegay dastuurkii inay furayaan, dastuur kusheegii Jubbaland inay doonayaan inay dib Axmed Madoobe ugu fasax. Waa maxaa ayaga iyo dastuurkaba Axmed Madoobaa leh. Ayagaan Jubbaland xildhibaano ma leeyihiin Jubbaland iyo dastuurka iyo wax aan yarkaa Kismaayo yaalla Axmed asagaa leh. Waa buug yaroo guriga u yaalla, saxiix unbay saarayaane wax la furaya maa. Waxaan rabaa arrinta Axmed Madoobe halkaa uga gudbo. Axmed Madoobe waa nin muddo ku baayaqlaynaya Jubbaland, waa nin maanta dhaxal uu ka tegayo iyo wax uu ka tegaya aysan jirin, waa nin wakhtigii uu ka dhammaaday, waa ninaan wakhti ku joogin, waa nin jaanis helay, waa nin Ilaahay ummadda Jubbaland nusbaar Ilaahay maaragtay ku muday weeye. Ilaahay baana naga saarayo, Ilaahay baana ka baryaynaa inuu naga saaro. Taas ka gudub. Waxaa jira ciidamo la geynayo magaalada Ceelwaaq iyo deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan. Sidoo kale Axmed Madoobe baarlamaan kusheegii waa asagii shalay la hadlay. Weliba meesha ceeb baa ka dhacday oo hadal bahdil ah buu raggaas ku yidhi, oo waa daawan doontaano. Wuxuu ku yidhi islaanta aan qaba iyo carruurtaydaba baarlamaanka Jubbaland baa iga fiican, sababtoo ah mayana male, waa baahannahay male, waxaa sameeya markaad tidhahdid wax Ilaahay faray baad moodaayo horay ka samaynayaan. Wuu u duceeyey, wuxuuna yidhi adinkoo kale cid walba hadday heli lahayd waa ku faa'iidi lahayd buu yidhi. Baarlamaankaas waa ka hadlayaa. Sidoo kale waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo magaalada Muqdisho waa tii lagula shiray maamul goboleedyada, halkaa waa tii shir uu ka dhacay, waa tii madaxweynaha Soomaaliya uu isugu yeeray nimanka maamul goboleedyada ah. Ninkan Xasana horta wuxuu yaqaanaa muddo kororsi Ilaahay. Waa tii waagii hore maamul goboleedyada uu siiyey 2 sano, uu yidhi labadaas sano jooga, waxba doorashaha qabanine. Labadii sano waa soo dhammaysteen. Hadday rabeen doorasho camcamisa inay qabsadaan, doorashadii camcamiskay joojiyuu yidhiyo hal sanaa in kugu daro oo muddo kororsi ah. Meeshii la rabay inay farxaan oo dabaaldegaan, nimankii intay iswaraysteen bay waxay dhaheen war ninkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo inkaarta qaba waa asaga maalin walbe waan ini kugu dara, waa ini kugu dara da ku hayee, muxuu u danleeyay? Halkii sano uu siiyey bay ka shakiyeenba. Ma yeelayna muddo kororsi, annaga doorashaan qabanayna, wax muddo kororsi macnaha ma ogtahay haddaad tuug tahay xataa guri inta usoo dhacday, hadday islaanta guriga leh ay ku tiraahdo hooyo gudaha gal oo gudaha alaabbaa ku jidha ka soo xad, waa shakiyaysaayo, waxaa isleedahay amay albaabka korkaaga xidhaa. Horta nimankii maamul goboleedyada ahaa, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ayagii baa ka shakiyey, waxayba taagan yihiinba wax muddo kororsi oon rabnaba male, doorashaan qabanayna. Isna wuxuu leeyahay walaalayaalo ku darsada, waana gaadaysaa adiga maalin walba sababta aad noo siinaysid muddo kororsiga maalin walba maxay tahay bay dheheen. Xasanow noo sheeg. Ayagii baaba ka shakiyeyba, ayagii baaba diidanba. Waxay ku leeyihiin annagaa doorashaan qabanaynaa, waddanka doorashaan gelinaynaa, muddo kororsi ma ogol. Bal Koonfur Galbeed, kii Koonfur Galbeed wuxuu ku hayaa muddo kororsi ma aqbalayno, kii Jubbaland wuxuu ku hayaa muddo kororsi ma aqbalayno. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi nin aan caana siin jirin baa caana siiyey. Markaasuu yidhi hebel caana ima siin jirine ma doorshaan baa uga dhacay buu. Macnaha macaana uu nacay baa caawa wuxuu igu keenay. Marka waxayba taagan yihiin dowladda federaalka waa tii nala diriri jidhay oo nala jookaysan jidhay, maxay tahay muddo kororsigan daadka ah? Ma midkii ma siriq naloo dhigayaa? Hadda waa diideen. Koonfur Galbeedna doorasho camcamisa ka dhici doonta, Kismaayana doorasho camcamisa. Xasanna dhaqdhaqaaqiisii waa bilaabay. Magaaladan la yidhaahdo Ceelwaaq ciidamaa la geynayaa. Sidoo kale meeshaan la yidhaahdo Doolow iyo Balad Xaawana sidoo kale ciidamaa la geynayaa. Baar Dheere meesha la yidhahdana ciidamaa la geynayaa. Jubbaland waa la xoraynayaa, doorasho xor iyo xalaalaa la qabanayaa. Waxaan leenahay jamaahiirtii la waayey iyo dadkii la waayey, war boorka iska jafa, war soo bannaan baxa, war dareenkiina ka hadla, war dad iska dhiga. Muuqaalkaana sii sheergareeya, meel dheer gaarsiiye.